Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu waxa weeyaan nimankii Muqdisho ka yimi ictisaamka ahaa ee Wallaweyn iyo kuwii gudaha kala shaqaynayey oo maanta shir jaraa'id qabtay oo soo baxay oo iscaddeeyey ina markhaati furay. Nimankaasi hadalkoodii maanta ayaan doonayaa inaan wax idinka maqashiiyo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii Agoosto 2026, waxaan shirkan jaraa'id ku qabanaynaa magaalada Hargeysa. Waxaan magaaladan soo gaarnay 31-kii Luulyo 2026. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa dowladda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynuhu iyo shacabka reer Somaliland sidii sharafta badnayd, milgaha iyo maamuuska lahayd ee naloo soo dhoweeyey. Intaa kadib, halkan haddaanu nimid waxaanu la kulannay madaxweynaha Somaliland iyo qeyb ka mida xukuumaddiisa.
Nimankaasi taarikhda soo galena waa idin sheegeen, waxay u socdaanna waa idin sheegeen, inay kontrabaan ku soo galeen iyo dhukusna way waa dee iga markhaati fureen. Waxaa keliya iibinayaanna waa in Waqooyi Bari loo ictiraafo, laba maamul Somaliland iyo Soomaaliya maamulkaa laga dhigo. Beenta ah ee khiyaalka ah ee waxba ka jirin ee maanta kala yaaca marayay ayay doonayaan inay dib isugu celiyaan oo ay kana faruuraan kaana dib isugu kabkabaan. Waa gurmad. Waxaan idin maqashiinayaa guddida nabadda ninka loo magacaabo ee maxay reer Laascaanood ama Sool Bari wuxuu ku hadlayo iyo halka arrin ka taagan tahay.
Inaanu wada hadal cadaalada oo madax weji furan oo aan la siman yahay aanu la gallo guddida kaletee dhigayaga ah ee Somaliland ama Waqooyi Galbeed magacii loo yaqaanaba. Laakiin arrintaas waxay leedahay nidaam la yaqaan oo tasalsul leh. Waxaa ugu horreeya inaan u wada hadallo laba maamul. Arrintaa Waqooyi Galbeed waa ka warwareegayaan, laakiin waxaan u malaynayaa in aan hadda dhowaan waxaan maqlayo ay u soo janjeersadeen dhinaca, laakiin weli hubaal ma hayno. Waxaa ku xiga in la yidhahdo xabad joojin la sameeyo. Waxaa ku xiga in ajandaha laysla afkarto oo ajandahaas Ceergaaba ugu horrayso.
Waxaa kaloo idin maqashinaya inay kuwan iyo prime ministerkii Xamse iminka ka dhoofay Laascaanood ay isku afkaar yihiin, ay isku hadal yihiin. Prime ministerkii iyo Xasan Sheekh iyo Cali Wajiis iyo Bashiir Salaad baa markaa nasteexeen oo wanaag inoo soo wada. Maxaabiista ay sheegayaan qaar Dhulbahanta ku heshiin kara ma yihin oo jamaahiir iyo argagixiso iyo garaado iyo ummad kala wada socotaa gacanta ku hayaan? Maya, waa habeen xalay tegey. Nimankani ma niman innaga markaa inoo shaqaynayo oo wanaaggeena rabaa ma yihin kuwa? Su'aalaha isweydiiya. Waxaan idin maqashinaya hadalkii prime ministerka isagana.
Ee dhinacyada labadaba aad og tihiin inay ka jiraan la dhammaystiro oo maxaabiisuhu ka mid yihiin oo aan dhaqan Soomaaliyeed inoo ahaan jirin ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay idinku haddii aad tihiin kuwii la dulmiyey, kuwii wax loo geystay oo la dhibay, si kastaba ha u kharaaraato, horay sidaad in badan noogu sheegteen idinkoo sharaf leh inay idinka ay wax idinka bilowdaan. Xalku wuxuu inoogu imaanayaa reality-ga u soo dhaadhaca.
Nimanka inoo imanaya ee inagula soo dhacaya inay Qaramadii Midoobay yihiin waa nimankii shalay diinta Ilaahay iyagoo ka been sheegaya, lacagtii dagaalka lagu galay inagula dagaalamayeen sadaqatul jaariya ku sheegaya iyo wax Ilaahay loogu dhowaanayo oo wanaagsan. Waa iyagii oon idin xasuusinaya mar walba.
Qabatay ina mima yalxaqu lmu'mina min camalihi bacda mowtihi cilman nashara oo waladan saalixan taraka oo musxafan waratha oo masjidan banaah oo beytan libni sabiili banaah oo nahran ajraah oo sadaqatan akhrajaha min maalihi fii sixatihi wa xayaatihi Talxaquhu bacda mowtihi. Toddoba shay buu sheegay nebigu oo adoo qabriga ku jira kuugu imaanaya ajarkoodu, qabriga kuugu imaanayo. Toddobada iyo ka badanba waa dadka in wax loo taro, in dadka la anfaco. Annagu markii aan hawshaan bilownay, Nairobi aan ka bilownay, annagoo hadda aanaan bilaabin oo weligay idinkala qayb qaadanaynay, intii aan xasuusto, yani waddankan Puntland la yidhaahdo waan ka qayb qaadanaynay, dhaqaalahaan bixinaynay, Calmiskaad baan ka qayb qaadanay. Sool xorayntaydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay oo dollar ah. Intaas wanaaggaas mar kasta dadkii u taagnaa reer Kenya ahay.
Nimanku waa kuwii MOU-ga la dagaalamayey ee imika Israa'iil ictiraafkeedii ka dagaalamayey ee Cali Wajiis iyo Bashiir Salaad ay mar walba horkacayeen. Waa nimankii Cali Wajiis, waa ninkii marna lahaa ha lagu jihaado ee jihaadka inoogu fadwoonayey. Markii Abiy Axmed uu tegey, maxayday, Xasan Sheekh u tegey, Muqdisho tegeyna, ee dekadaa bilaashkaa lala baryay eenu doonaynba na, waa ninkii u fadwooday ee labadaba diinta Ilaahay marna ugu xeer sharciga ugu samaynayey, marna kaga dhigayey in lagu jihaado, isagoo innaga u nala dagaalamaya.
Maanta Etoobiya oo annaga cadow nagu ah, weligeedna cadow nagu aheeday oo dalkeena yani rabta inay qaadato, Alimaam Axmed Gurey raxmatullahi calayhi Zaylaci aheed. Waa waxa maanta loo socdo. Meeqa sana kabacdi 1542-dii iyo 2024 aan joognaa, meeqa sana u dhexaysa? 500 sano kadib baa nafsa istiraatiijiya ee Etoobiya maanta rabtaa. Wiilka ninkan walwaalano meeshan maanta jooga. Qofkaan isagoo gaal ah oon kugu diin ahayn, mar hadduusan diintaada iyo dalkaaga damac uga jirin inuu kugu dhibo, wanaag kula noolaaw iyo derisnimo iyo xidhiir cilaaqaad wanaagsan baa lagu leeyahay. Dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddu ay ku horkaceen diinteennu inay ku dhisan tahay deris wanaag iyo in mujtamaca caalamka oo dhan nabad lagula noolaado, xataa iyadoo diinta iyagoon diinta Islaamka haysan oo diimo kala haysta. Qofkaan isagoo gaal ah oon kugu diin ahayn, mar hadduusan diintaada iyo dalkaaga damac uga jirin inuu kugu dhibo, wanaag kula noolaaw iyo derisnimo iyo xidhiir cilaaqaad wanaagsan baa lagu leeyahay.
Dadka waxaan leeyahay, war garhku garhkaa moodeen maaha, war diinta la akhriyaya tii runta ahayd maaha. War nimanku waa nimankaa dhagarta ku faanaya ee diinta ka been sheegaya. War nimanku waa nimankii Xamar inooga soo hanjabayey ee elegii MU-ga, marna maxayda Etoobiya lahaa lagu jihaadiyey Somaliland dadkeeda, marna lahaa diintaaba u banaysay inaynu la heshiinay ee Calawajiis u fadwoonayey. Waa nimankaa inay maanta ina yidhaahdaan danihiinaanu wadnaa ayaan darro ka weyn iyo doqonnimo ka weynna ma jirto. Waxaa maanta ka hadliyey madaxweynaha, way la kulmeen sidaan sheegay, wixii ay is yidhaahdeenna waan idiin sheegay. Nimankaasi umay iman maxaabiis iyo nabad ulle inaanay midna u iman, walle waan dhaartee. Waxay u yimaadeen inay nimankaas gurmad bay u yihiin reer Laascaanood. Furfurkii ku dhacay iyo khalkhalkii ku dhacay iyo xildhibaanadii ka soo googtay iyo fagankii ay u fagmayeen ayaa, ma garanaysaa, moralka loo dhisayaa, la wadaa, la kafargaraynayaa. Wax kale uma iman. Wax kale u yimaadeen inay qaybo innaga inaga midaba la mideeyaan, waa iyagoo magac reera isticmaalaya. Waxa ayaan darro ah oon aada uga xumahay in telefishinkii qaranka laga soo daayo hadalkoodii ayaga oo leh maamulka Waqooyi Bari, oo telefishinkii qaranku uu maamul ahaan u ictiraafo haddii Alla kuu roon yahay ayaga. Ninka la yidhaahdo Xasan Cali Warsame, raggii wuxuu ahaa xilligii dagaalka Laascaanood socday la safnaa, isaga iyo kuwa kaleba ee badheerayey ee aan ka hadal dhibta soo gaadhayay deegaankiisa. Maalin walba deegaankiisa weyanka dhibta soo gaadha, maalin walba anagaa ka hadlaynay, isagoo sheeganaya ayaanu ka hadlay. Waayo dhinaca kalu la socdo inay dalka barhna qayb barhna qabsadeen, barhka kalena ay ku socdaan buu dee siyaasadoodu tahay, oo wuxuu daacad u yahay kuwa ay wada socdaan ee madaxweynahooduna waxa weeyaan Bashiir Salaadka halkaa maraya ee imika kaga hadhay halkaa iyaga ee Hawiye. Maalintii ay murmayeen ninka la yidhaahdo Sheekh Barbaraawi Iyo ninka la yidhaha Umal waa kii ka difaacaya Hargeysa Xasan Sheekh. Waa kii Sheekh Umal lahaa aniga madaxweynahaygu waa Somaliland, laakiin adiga madaxweynahaagu Xamar buu fadhiyaa oo Bashiir Salaad. Waa kii dafirayay. Maantana waa kaa caddaystee soo baxay. Ilaa maalintuu Burco ka soo baxay ee Huruud Garowe tegey isqarinayay, iyo ilaa maantadan iminka markuu ka soo baxay oo masaajidkii Burco soo fasaxay, intaa waan idiin sheegay. Wixii aan idiin sheegayna waa kuwa caddaaday, kuwa dhex fadhiya isaga iyo kuwa kaleba. Waxa maanta ay la shirayeen nimankii ay wada socdeen ayay iscasuumayeen oo casuumo yidhi haddaanu Habar Jeclayn annagaa ku casuumayna. Haddaba waa afar nin oo isku siyaasadiina weligood wada socdeen, oy Masar ku soo arkeen, oy Nairobi isku soo arkeen, oy shirarka soo wada galaan, ayaa magacii reeraheena la isticmaalayo leh annagoo reer hebel soo dhaweyn. Inta la geeyey halkaa masalahooda imika xalala noqday lagu casuumay. Waxa keliya ay nimankaasi wadwadaan furfur innaga layna furfuro oo reeraheennii badh ayaga laga dhigay inay la jalayiin, iyo kuwaasoo magaranaysa la kafargareeyo oo ayagii la mideeyo. Intay noola yimaadeen waa intaa, waa khiyaamada. Iyayna weliba lacag inaga qaadeen innaga tii lagu mideynayey nimanka halkaa sheeganaya maamulka, tii lagu mideynayay naga qaadaan innaga, ayagoo isu ekeysiinaya, maxay isu keen ekeysiinaya oo culimo iska dhigayo oo yacni ka been sheegaya waxay u socdaan. Ninka caqliga leh waxaa kaga filan nimankan ninkaa horteenna intuu xadiiskii nebiga iyo qur-aankii iyo diintii inoo sheegay ka dhigaya sadaqatal jaariya lacagtii ay ku bixiyeen dagaalka, ee ka dhigaya in la xoreeyey, kiibaa maanta kule haddana wanaaggaagaan ka shaqaynaya. War miyaan darajadii ugu hooseysay laydinla maray? Waxaan idinka digayaa nimankaa magaca reerka sheeganaya ee aan weligay daba taagnaa. Waxaan ku daba taagnaa uunbaa muuqanaya maalin walba. Manaan caayayn, manaan aflagaadaynayn, waxay qarsanayaan unbaan daba socday. Maantana iyaga oo tobanaanka iyo labaatanka iyo dadka gaalada iyo dadka lalaynaya iyo maatida lalaynayo iyo gelijada lalaynayo, dumarka lalaynayo, iyagoon ka naxayn oon maalin qura soo hadal qaadayn, waa kuwa magacyadii reerahena isticmaalaya ee leh ayagii reer isu sheegaya. Waa intii wada socoteenba marna reer sheeganaysa, marna culimo noqonaysa, marna odayaal noqonaysa, marna salaadii noqonaysa. Intaasoo shaar baa la kala bedelaya. Waxaa fursaddaas siiyena inagumay soo dhaceene Xersi oo qayb ka ah iyo ciddii weligoodba maalgelinaysay, guryaha u karaysay ee magaalada Hargeysa ku haysay, meel walba ku haysay, oo Xersi ciddii noo keentay iyo cidda samaysatay. Xaqiiqdu waa intaa. Waxaan leeyahay, miyaanay ayaan darro inagu ahayn dadkeennaa la laynaya ee maalin walba gaadaha lagu dilaya ee dumarkeennaa la laynaya iyo raggeenaa la laynaya lasoo gaadayo, in kuwii ka dhashay ee waxba aan maxay aan ka naxayn inay magacyadii reeraheena sheegtaan, oo ninkii Wallaweyne Muqdisho ka yimi ee Bashiir Saad soo diray ee ictisaamka ahaa ee nala dagaal galay inuu reeraheennii qaar la saaxiibo oo uu dheerta waanu kusoo dhaweynaynaa oo waanu kula shaqaynaynaa, miyana ayaan darradii ceeb nagu ahay? Yaa siiyey fursadda? Xirsi baa siiyey iyo cidda kasii dambaysa. War maalin walba toosh baan idinku iifiyaa, wixii aan idiin sheegayna indhihii hortiinna yimaadaan, hortiinna yimaadaan. Waxaan intaa idinka digayaana waxa weeyaan waa inta aan awoodo. Tacab baan geliyaa, wakhti baan geliyaa, lacag baan geliyaa, intaasoo meelood baan daba socdaa. Waxaan u daba socdaana waa in idinka digo. Maska waxaa la abeeso dhul u eeki bay kugu dishaa, haddaanay dhulkaa u ekayn kumabay disheen. War garku garkaa moodeen maaha, war diinta la akhriyaya taa moodeen maaha, war run ka sheegi maayaan. War waa raggaa ku faanaya dhiigga islaamka, war waa raggii lahaa saddex marka markaa laga soo rogo la laayo, war waa kuwii. Intaan idiin sheegaya waa intaa een idinku celcelinaya. Markii ay Ciro la kulmeen habeenkii uu berri oo kale dhoofi doono, waan idiin sheegay. Waxay isdhahdeenna waan idiin sheegay. Markay soo galeen waan idiin sheegay. Markay Garowe ku shirayeen waan idiin sheegay. Markay kuwa xaggeenna ka dhukusaya u tegeen waan idiin sheegay. Markay ina Sheekh Cali Warsame ka soo baxay Burco waan idiin sheegay. Markuu masaajidka soo fasaxay waan idiin sheegay. Markay Ciro u tegayeen masaajidka Awqaafta Gasta noo siiyeen ee aanu gaar kaga haynay waan idiin sheegay. Tallaabo tallaabo la socda. War wax ku qaata duruusta iyo dhacdooyinka iyo waxay idin soo maray oo hangool iskaga qabtay nimankaa. Waxay ka shaqaynayaan waa midnimada kuwa gurmad bay u yihiin oo wallaahi ah. Halkana furfur bay u yimaadeen iyo inay mijar habaabiyaan oo ay shaadh inoo soo gashadaan kale oo barhkeenna ay iyo kuwa ay isku xidhaanba. Waa intaa xigmaddu. Allahuma balaqtu.